Waxaa jira mid la yidhaahdo alriyaau albadani, istustus xagga jidhka ah baa jira, xagga jidhka ah, xagga jidhka wuu ka imaadaa kaasi. Masaajidkuu soo gelayaa, madaxuu laalaadinaya, isle khaashic wey, khushuuc ha lagu yidhaahdo. Marka la salaamo, calaykum assalaam, gacan qaboobo tacbaan kugu salaamaya. Waxaa le ninkani waa khaashi, waa reer aakhiraad, gacan qabooba Soomaalida maqli jira. Yacni meydka markuu dhinto jirkiisuu qaboobaa. Halkaasay Soomaalidu waxay yidhahdeen hebel gacan qabooba ma reer aakhiraad baa? Yani reer aakhiraad, yani waxaa lagu qaranaya ama meyd baa fahan. Dabeetana ninkaasi madaxuu laalaadinayaa, waa saasuu yahay, midabkiisoo dhan waa bedelan yahay, saasuu yahay. Marka la salaamo, calaykum assalaam, si tacbaano naftu ka baxayso wuu salaamayaa. Owliya Ilaahay wey ninkaas. Gacantiisa hadduu ku salaamo waad yaabi, qabowga say tahay, hadalka suu kuugu dhigayo. Markuu soo baxayo tartiib tartiib socodka, inuu xanuunsanayaad moodaa. Cumar bin Khataab kuwaasoo kale wuu dhangadayn jiray. Markay suuqa marayaan, laba intuu ku dhufto wuxuu odhan jiray: asrac, war si wacan u soco, wariyaa, meed bugtaa may, maxaa la jiitamaysaa dee, si wacan u soco. Dhangadaas Cumar ku garaaci jiray. Dhammaanta yaa dhangadaynaya? Cid dhangadaynaysaa ma jirto. Bal waxaaba loo yaqaanaa inuu yahay qof khaashic ah oo aan caadi ahayn. Waxaa jira mid la yidhaahdo riyaau libaasi wazay, istustus xagga dharka ah. Mid baa wuxuu soo iibsanayaa intuu meelkana tago dharkii culimada, bahal koofiyad ah, cimaamad, khamiis, cajaa'ib. Ninka kale waxbana ma yaqaan, waa jaahil. Markaas wuxuu iska dhigaa nin culimo ah, nin culimo ah buu iska dhigayaa oo diintii yaqaano oo caalim ah, ha lagugu degmuu isleeyahy. Waxa weeye safka culimadu cidhiidhin, oo haddii culimada loo baahan yahay, culimada annaga waxa weye maana culimo ahayn, miyaad noo jeedin annaga? Waxna ma yaqaan. Waxay yidhaahdeen mid baa saasoo kale intuu duub weynna usoo xidhay, khamiisna soo qaatay, waxnana aan aqoonin buu wuxuu soo ag fadhiistay qolo naxwo akhrisanaysa. Naxwaha marka la akhrinaya amhaal iyo baa la keenay mogta. Jaa Zaydun, jaa rasuul sala Allahu calayhi wasalam. Nabi Maxamed in laga sheekeynaya u malaynaya. Waa ereyadii naxwaha ku jiray mogta. Sheekhii kitaabka akhrinaya marka hore wuxuu islaa ninkan dee duubka weyn ee meesha fadhiya waa nin caalima oo maanta waad sheekhii waxa weeye si fiican kitaabka waa u akhrin kari waaye, ilaan libax hadduu kusoo hor fadhiyo ma waxaysan karti mogta. Sheekhii markuu ogaaday ninkan inuu yahay nin iska labisan laakiin cilmi lahayn, ka soco buu yidhi, waa geed weyn oo aan har lahayn. Markaasuu cashirkiisii watay. Marka istususka waxaa soo geli kara qofkii wax ma baranayo, madaarista cilmiga ma gelayo, hal kitaab oo la akhrinayo ma fadhiisanayo, hal muxaadara ma dhegaysanayo, qur-aankii waa jejebinaya, wax ma qori yaqaan, wax ma akhrin yaqaan. Wuxuu rabaa haddana inuu saa inuu culimo yahay dadka u sheego oo culimo loo qaato rabaa. Waa mushkilad moogta, ya mushkilad aad u weyn, waa dhibaato aad u weyn taasoo kale. Mid baa waxay yidhaahdeen casarkii buu reer soo maray, dadkuna in wax yaqaanaan buu haystaa, baa loo haystaa. Ninkii reer kalaaba wuxuu ku yidhi: wareedhe hebelow, islaantaydii maanta aroortii ayaa waxaan idhi saddex baad ku furan tahay aqalka haddaad food soo geliso. Ilaa iyo maanta qoraxdaasi warwareegaysa, aqalkii ma soo gelin. Reer miyigana waa idinka arkayoo biyaha haamuhu ku jiraan aqalkaa la dhigtaayo, daanyeerka iyo balaayadaasa ku qubaya laga ilaashadaa. Markaasuu yidhi: war intaasaa micno ma leh, gadaal gadaal usoo gal ku dheh buur guriga, gadaal gadaal. Ninkii le moog tahay nin culimuu ninka u haystaa. Markaasuu yidhi: dee saasaa la yidhi, haddaba gadaal gadaal guriga usoo gal. Saasuu marka u fatwoonaya cilmigii, waxna ma yaqaano qofkii. Marka waa istustus xagga dharka iyo labiska, culimo iska dhig aan culimo ahayn. Waxaa ka mid a alriyaau bilasxaabi wazaa'iriin, istustuska saaxiibnimada ku yimaada iyo booqashada. Dad culimo ah buu isla sawiraya, wuu la fadhiisanaya, wuu la cuntaynaya, baabuur buu la raacaya. Hadhow wuxuu anigu nin culimo ah baan ahay, sheekh hebel baan la sawiranaya, soo maaragti, sheekh hebel baan la fadhiya. Sheekh culimo wuxuu leeyahay qasab ilow ilow gurigayga maanta qada ku leediin waa inaad timaadaan, xaafadda igu soo booqataan. Markaasuu hadhow leeyahay aniga sheekh hebel baa gurigayga igu soo booqday oo isoo salaamay. Ma nin sahlan baad imoodaysaa halkaad igu aragtay aniga sheekh hebel baa ii yimi, sheekh hebel baa ii yimi, aniga nin waddadan iskaba la-egna ma nihini joog. Dadkii booqanayey iyo culimmadu isagu u yeedhay iyo kuwuu la sawirnaa ayuu wuxuu isaga dhigayaa inuu maxay yahay, inuu qof yahay culimo ah oo culimadii ka mid ah.
Waa istustuska booqashada iyo ku yimaada saaxiibka. Waxaa ka mid ah istustus bidami nafs, qofku naftiisa inuu dhaliilo si dadku iscaayo, ismaago, waxay si loo yidhaha qofkaasi waa qof mutawaadica oo tawaaduc badan leh. Waxaa ka mid ah istustuska in qofku dadku inay ammaanaan uu jecel yahay, oo la hadal hayo oo la ammaano oo la wadwado inuu jeclaado, waana waxa dadka ku badan weeyaan. Masaa'ishaasoo dhani waxyaabo khatar ah weeye walaalayaal, oo qofku la rabo inuu iska ilaaliyo. Haddaba su-aasha imanaysaa waxay tahay: kayfa tatakhallas min alriyaa? Sidee isaga ilaalinaysaa istustuska? Kow, waxaad isaga ilaalinaysaa aliqbaalu cala Allah, Ilaahay xaggiisa u jeeso. Dadkan aad ku sii jeedid ee aad wax ka doonaysid waa adigay kula mid yihiin, kuma dili karaan, kuma noolayn karaan, wax kuma tari karaan, caafimaad iyo xanuun midna kuma hayaan, kuma arsaaqaan. Ilaahay baad hoos joogtaan kulligiin. Alle xaggiisa u jihayso oo u jeeso, dadkan xaggooda ka jeeso aad wax ka raadinayso. Iqbaal cala Allah, Ilaahay qaabil. Riyaaga iyo waxaani istustusku iyo noocyadiisi wuxuu yahay baro si aad uga fogaato. Waxyaabaha dawada ah aad kaga badbaadaysa waxaa ka mid ah macrifatullah, Ilaahay baro. Qof Ilaahay yaqaana aadane waxba ma bido, waxna kama raadiyo. Ilaahay asmaadiisa baro, magacyadiisa, sifaadkiisa baro, inuu yahay keligii addaaru naafic, mid wax dhibo wax dheefi inuu keligii yahay, almucti almaanic, wax bixiye wax diide inuu isagu yahay, almucizu almudil, mid wax cizeeye wax duleeye waa keligii, alkhaafidu alraaficu, mid kor wax u dhiga hoos wax u dhiga waa isaga, alqaabidu albaasitu, mid wax bixiyo wax ceshada waa isaga. Ilaahay baro subxaanahu wa tacaala. Haddaad Ilaahay asmaadiisa barato, magacyadiisa barato, waxay keenaysaa wax badan in waxaasi xanuunkaasi uu kaa dego, waxa agtiisa Ilaahay yaala aad damacdid, bini aadamka aadan damcin. Saddex, dawada waxaa ka mid ah ama afar, inaad baratid ma acaddahu Allahu lilmukhlisiin, dadka mukhlisiinta ee daacadda ah Ilaahay wuxuu u diyaariyey aakhiro. Haddaad baratid oo kuwaa ku fekertid oo ogaatid niciimka iyo nicmooyinka muqiimka ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ikhlaas buu ku siinaya. Waxaa ka mid ah waxyaabaha riyaaga istustuska kaa kaxaynaya inaad aqoon u yeelato dadka dadka istustusaa cadaabka iyo inkaaraha Ilaahay u diyaariyey, aqoon inaad u yeelato. Waxaa ka mid ah waxyaabaha riyaaga istustuska kaa kaxaynaya in aad ku farxin dadku markay ku ammaanaan, hadday dadku ku maagaanna aadan murugoonin. Mar haddaad dacwadda ka shaqaynayso, dadku waa ku ammaanayaan qaar, qaarna waa ku maagayaan, muraadka ka gelin. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa, mahmaada baleegada, waxay tiraa Soomaalidu: xag Ilaahay ninka eedla xan aadane waxba ma yeesho. Xag Ilaahay ninka eedla xan aadane waxba ma yeesho. Haddii Ilaahay xaggiisa adiga aadan dembi ku jirin, eedaysane aadan ka ahayn, mid halkaa fadhiyo iska kaamaagay waxba kugu yeerin maayo. Dembi isaga baa kuu shaqaynaya, waxba kuguma keenin. Marka hadday ku ammaanaana hamoodin Ilaahay inuu ku ammaanayo, farxadda ha qaadan. Hadday ku waxba kuuma hayaan, waxba yaanay kaa bedelin dareenkaaga. Maxaa yeelay ammaanta bani aadamku ku anfici mayso Ilaahay agtiisa haddaad eedaysane ka tahay. Dadkao dhan hadday ku ammaanaan, Ilahay agtii aad ka eedaysan tahay, miyay wax ka beddelaysaa? Waa maya.